Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka qayb galay xaflad munaasabad sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Nuur Bedel.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayay ee 15 guurada kasoo wareegatay xilligii la unkay maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna halkaasi kasoo jeediyey khudbad uu ku abbaaray qodobo ay ka mid ahaayeen waxqabadkii ay ka qabatay xukuumaddiisu amniga oo ay ugu horreysay dhisitaanka qaybaha kala gedisan ee ciidamada Puntland, kor u qaadista adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda magaalooyinka, hirgelintii dastuurka iyo dhaqaajinta nidaamka axsaabta oo la gaarsiiyey meel aada u wanaagsan.
Processka democratizationka iyo wuxuu ka mid ahaa nidaamkaas in waddanka dastuur loo sameeyo. Dastuurka aftidii ugu horreysay waxay goolkii ugu horreeyay oo la dhaliyey oo qiimaha lahaa 18-kii Abril 2012-kii. Maalintii doorashada ay dhici lahayd, maalintii ka horreysay ayaa dhowr incident dhacay. Saddex meelood micno saasa ma lahayn, iska waxay ahaayeen dad maaragtay khasyadoona, Isku Shuban iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo walaa maaragtay wax soo dhawada kasoo riixaan la garanayso basbaaseeyey oo ay dhaceen sanduuqyadii Buuhoodle iyo Bursaalax. Laakiin waxay ka dhacday dhacdo cajaa'ib leh oo loo qaateen aan ahayn, ciddii maqashaba afa gacanta saadhay. Waxa weeye weerarkii lagu soo qaaday markii sanduuqyada Qardho la geeyey. Baaristii biliisku sameeyeen naloo soo gudbiyey ilaa maalintii sanyaalisiyoonii ugu horreeyey iyo baaristii ka dambaysay way ka qayb qaatay wasiirka amnigu. Waxay ku soo baxday inuu Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo Cadal loo yaqaan oo ahaa madaxweynihii aniga iga horreeyey Puntland inuu weerarkaas isagu abaabulay oo soo qaaday oo maleeshiya beeleed adeegsaday. Waa iska nasiib darro in taas aan maanta halkan ka sheego, waana wax xaqiiqa oo aanu rumaysannahay inay saa u dhacday, isagoo rag kaloo adeegsaday. Daandaansigii colaadeed oo magaalada laga sameeyey uu ka sameeyey ciidankaas maleeshiyada ah iyo ninka odaga ah, haddaanu ka jawaabi lahayn wax badan baa dhici lahaa. Waxaan uga turay dadka iyaga magaalada ku sugnaa iyo dhammaan dadka reer Puntland inaanu dagaal cusub oo sokeeye aan gelino, annagoo aan taariikh u lahayn inaanu saa sameeyo. Laakiin wadaadkaasu awalbuu horay Kanada uga soo dhoofay inuu dagaal sokeeye ka qayb galo 2002-dii, 2003-dii, oo isagaan waxba loo raacin madaxweyne lagaga dhigay. Waa iska nasiib dar, maantana uu rabaa inuu ku nabad galo. Haddii aan joojinay doorashadii dadka ugu danaynay darteed, annagoo meel walba geysiinay ilaa 80% sanaadiiqda Caluula ugu sheesiya, Qandala iyo buuraleyda aan gaarsiinay, isna kama aanan tanasulin in nidaamkii democratizationka uu socdo. Muddada hartay baa gaabnay. Waxaan go'aansanay inaanu muddada aan hadda hadhay aan lagu dhammayn karin doorashadii dowladaha hoose iyo midii baarlamaanka midna. Hase yeeshee la wadi doono processkaas, ballanna aan ku qaadayno haddii Alla idmo, haddaan maanta anagu xukuumadda meesha joogna nahay, haddaan anagu soo noqonno iyo haddii cid kale ay timaadoba, inay kasii socon doonto halkaa democratization processkii 2014. Ciddii awal ama dowdarnimo ama aragti yare uga baaqatay inay xisbi furtaan, jaanis baan dib u siinaynaa inay axsaab furtaan haddii ay doonayaan inay ka qayb qaataan nidaamka axsaabta badan oo doorashada oo adduunka ku dhaqmo, oo dadka aan codka lahayn codkooda la baxaan, ummad lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahay ay doortaan mustaqbalka soo socda haddii Ilaahay idmo.
Arrimaha kale ee uu soo qaaday Faroole waxaa ka mid ahaa siyaasadda Puntland iyo federaalka oo uu haatan ka muujiyey inay jiraan muran xooggan oo uu ka xusay is-hortaagga uu federaalku isku hortaagay deeqdii waxbarasho ee dalka Suudaan ay ka heleen ardada wax ka barata deegaanada Puntland. Waxa uu caddeeyey madaxweynuhu mowqifka ay Puntland ka taagan tahay ka qaybgalka shirka Brussels.
Waxa weeye in Soomaaliya dibdhis loo sameeyo, dibudhis iyo horumar weeye. Annaga waxa dee intaa naloo dhisay aan dib loogu naloo ku repair garaynayo waxaa ka jira waddada Gaalkacyo iyo Ilaa Sool wadda Garowana dhex marta, Nugaal gubta iyo Mudug iyo Sool madha baan kala wadaagnaa. Wixii kale oo ana gacantayda galay waa dayac tiran yihiin oo waanu haynaa, laakiin waxaan u baahannahay horumar baan u baahannahay, wax cusub, waddooyin cusub, aeroboorro cusub, dekada cusub, warshado biyaha naloo celiyo, inaan dhaqaalo helo. Lacag 1 bilyanaa lagu bixin doonaa, Soomaaliya loo qaybin doonaa. Soomaaliya hadda sida wax loogu qaybiyaa, saddex zone baa wax loogu qaybiyaa: South Central, Puntland and Somaliland. Waxba kama qabno sidaa inay sii ahaato ilaa inta nidaamkii lagu heshiiyey dib loogu soo noqonayo oo si wax qayb ah. Laakiin waxaanan marna yeelayn oo wiil wiilkii aan halkan dadka joogaa yeelay oo anigu aan yeelayn intaan joogo oo ay tahay calaa casharati wax ka soo baxeen, cid kale adigu ha kuu hadasho oo iyadu wixii iyada hambaha ka soo hara adiga ha lagu siiyo. Sida hadda wasiir ka sheekaynayo, intaa la yidhaahdo shahaadadii laga aqoonsanaa Suudaan 700 ardayo Soomaaliya ay jiraan, Xamar ha la geeyo, halla tasdiiq baan ku sameeyanaa Xamarkeena. Goormaan joognaa? Yaa lala mooday? Xaggee bay xaal maraya hadda? Anugu waxaan mudan lahaa halka tasdiiqa ha keeneen, annagu aanu tasdiiqno. Markii annagaa curriculum leh, annagaa imtixaan midaysan leh. Waxaana mara ka ah Maryan Qaasim, wasiiradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo tacliinta. Waxaan xusuusnahay markay soo qaaday oo ammaantay nidaamka Puntland oo tacliinta in loo dhaaftay baan.
Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen ee dhammaanba golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, isimo, culimo, waxgarad iyo kooxaha fanka, waxayna ku soo dhammaatay jawi farxadeed oo ay dadku isugu marxabeynayeen qaangaarnimada Puntland ay haatan ku 15 jirsatay. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Somsat.